Taariikhdu markay ahayd May 26-keedii 2021-ka, booliiska magaalada Salt Lake City oo dhacda gobolka Utah ee dalka Maraykanka waxaa soo wacay oday lagu magacaabay Jeremy oo deganaa magaaladan Salt Lake. Odaygaas oo sheegay baabuurkiisa xamuulka gudihiisa inuu ku arkay wax aad u naxdin badan oo xitaa uusan sheegi karin waqti xaadirkan. Wuxuuna yidhi: "Gurigayga si deg dega u soo gaara, kaalaya arka waxaan arkay. Sidoo kalena wiilkaygii ayaan la ahay meel uu jaani cirib dhigay." Durbadiiba booliskii iyo kooxihii dambi baarista waxay u ordeen dhankaas iyo guriga laga soo wacay. Ugu dambaynna waxay gudaha u galeen baabuurkan taraagga ah oo wada dhiig ah, waxayna baabuurka gudihiisa ka soo saareen calool bini'aadam, jirka intiisii kalena uu maqan yahay. Baabuurka gudihiisa wuxuu ahaa wada dhiig, dilaaguna wuxuu la tegay caddaymaha intii ugu muhiimsanayd. Kiiskani waa mid ka mid ah kiisaskii ugu naxdinta badnaa oo ka dhacay taariikhda gobolka Utah, gaar ahaan magaaladan Salt Lake. Haddaba su-aashaad isweydiinaysa ayaa waxay tahay: yaa lagu dilay gudaha taraaggan? Waa kuma qofka halkaa meydkiisa laga helay? Sidee ayay wax u dhaceen? Dambibaarayaashuna sidee ayay u xalliyeen kiiskan murugada badan? Qisada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen.
Ina Maria.
Faldambiyeedkan murugada leh wuxuu dhacay sannadii 2021-ka, habeen ay taariikhdu ku beegnayd 26-kii bishii May, wuxuuna ka dhacay magaaladan caanka ah oo lagu magacaabo Salt Lake, kana mida gobolka Utah ee dalka Maraykanka. Guri ka mida magaaladan ayaa lagu qashay qof bini'aadam ah, welibana waxaa loo jarjaray hilibkiisa sidii ugu foosha xumayd. Ficilkaas qofka sameeyey ma ahan qof ay maskaxdaadu aaminayso markii aad ogaato qofkaasi cidda uu yahay iyo weliba sababta uu u geystay falkaas aadka u foosha xun. Bulshadii ku noolayd gobolkanna ay ka wada caroodeen, welibana ay dowladda ka codsadeen cadaalad saafiya inay helaan, haddii kale waxba aysan soconayn. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Yay ku socotaa qisadu? Wiilkan dhallinyarada ah muuqaalkan idinkaga muuqda ayay sheekadaynu ku socotaa. Waxaa lagu magacaabaa Nick, wuxuuna dhashay sannaddii 2006-da, wuxuuna ku dhashay magaalo ka mida gobolkan Utah. Halkaas ayuu ku soo barbaaray, wuxuuna ka mid ahaa bulshada caddaanka ah ee lagu magacaabo White American. Wuxuu ka soo jeeday qoys aad looga yaqaano gobolkan. Wiilkan sheekadiisu waa mid murugo badan. Asagoo jira da'da 13 sano waxaa geeriyootay hooyadiis. Markii uu jiray 14 sannona aabbihiis ayaa geeriyooday. 2 sano oo isku xigta ayuu waayay waalidiintiisa. Markaasna nafsadiisu waxay dareentay xanuun aan inaba caadi ahayn. Asagoo da'yar ayuu waalidiintiisii waayey, wuxuuna markaas la noolaa awowgiis iyo ayeydiisa oo dhalay hooyadiisa iyo walaashiis asaga ka weyn ayaa gacanta ku dhigay wiilkan yar in ay koriyaan. Wuxuu ahaa wiil aad u cayilan, maadaama stresskii uu ka qaaday dhimashada waalidiintiisa naftiisa oo dhan uusan daryeelin. Markaasna hilib fara badan ayaa fuulay dushiisa. Balse wuxuu ahaa wiil xariif ah oo ay jecel yihiin ayadiis iyo awowgiisba iyo xitaa walaashiis asaga ka weyn, maadaama uu ahaa farxaani inta badan qoyska ka dhex muuqda, waxbarashadiisana ku wanaagsan. Wuxuu u dhexeeyey inta badan iskoolkiisa iyo guriga uu ku nool yahay. Markaasi ma uusan ahayn wiil saaxiibo fara badan leh, sidoo kalena jecel in uu magaalada soo wareego. Wuxuu inta badan waqti la qaadan jiray awowgiis iyo ayadiisa, wuxuuna muuqaallo uu la ciyaarayo awowgiisa soo gelin jiray baraha internetka, kuwaas oo dad fara badan ay ku barteen, sidoo kalena ay ku dhiirigeliyeen sida uu waalidiintiisa ula dhaqmaayo. Wuxuu ahaa wiil dabeecad ahaan aad u wanaagsan, qof walbana aamina oo dadku aysan u kala socnayn. Xaafadda uu markaas ku noolaa dadka ku nool oo dhan way yaqaaneen, waxayna saaxiibo dhow ahaayeen wiil ay daris ahaayeen, kaasoo lagu magacaabo Rowdy Lee. Wiilkaas oo asaguna jira da'da 17 sano. Inta badan wiilkaas ayuu waqti la qaadan jiray marka laga soo tago awowgiis iyo ayadiis iyo walaashiis oo uu la nool yahay. Wiilkaas kalena wuxuu ahaa mid dabeecad ahaan aan wanaagsanayn, balse wiilkan la yidhaahdo Nick dabeecaddiisa wanaagsan ayuu kula socon jiray wiilkaas ay saaxiibada ahaayeen. Inta badan xaafadda ayay waqti ku wada qaadan jireen. Haddaba waa kuma wiilkan kale ee lagu magacaabo Rowdy Lee?
Wiilkan ayaa isaguna wuxuu la noolaa aabbihiis oo lagu magacaabo Jeremy. Hooyadiis iyo aabbihiisna mar hore ayay kala tageen. Aabbihiis wuxuu ahaa nin ku xamaasha baabuurkan lagu magacaabo trailerka, inta badanna dadku ay ku guuraan kuna qaataan alaabahooda sida sariiraha, joodariyaasha iyo alaabaha lagama maarmaanka ah. Wiilkan lagu magacaabo Rowdy odayga aabbihiisa ayuu kala shaqayn jiray baabuurkaas trailerka ah, balse wuxuu ahaa mid aan dabeecad ahaan wanaagsanayn, inta badanna aan jeclayn shaqada iyo waxyaalaha lamidka ah. Xitaa iskoolka wuxuu ku noqday mid fashilmay oo aan darajooyin sare ka keenin, taasoo keentay aabbihiisa mar walba inuu ku qayliyo, asagoo ku odhanaya ama iskoolka si fiican u baro ama ila shaqayso. Balse wiilkan wuxuu dhibsan jiray qaylada aabbihiisa, mana uusan doonayn in uu aabbihiis la sii noolaado. Waxaana dhacday maalin maalmaha ka mid ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-kii Mey 2021-ka, wiilkan waxay isku dhaceen aabbihiisa oo markaas jooga meel ka mida magaalada, halkaas oo uu shaqo u aaday, balse baabuurka xamuulka ah guriga ayuu yaalay maalintaas. Wiilkani iyo aabbihiis markii ay isku dhaceen, wuu ka soo tegay meesha uu joogay aabbihiisa, wuxuuna soo aaday guriga, asagoo aabbihiis u sheegay in uusan mar dambe la shaqaynayn, gurigana uu ka tegi doono. Asagoo caraysan ayuu ka soo laabtay halkii uu joogay aabbihiisa, guriga ayuuna soo aaday. Aabbihiis maalintaas shaqadaas kale ayuu ku soo daahayay, wuxuuna xaafadda imaanayay habeenkii marka ay tahay fiidkii. Haddaba wiilkan lagu magacaabo Rodi xaafadda ayuu dib ugu soo laabtay asagoo ka caraysan aabbihiisa. Isla maalintaas casar gaabkii, welibana markii ay u dhoweyd maqribadii, waxay kulmeen wiilkan ay saaxiibada ahaayeen, sidoo kalena deriska la ahaa, laguna magacaabo Nick. Guriga wiilkan lagu magacaabo Rodi ayaana lagu kulmay. Qorshuhuna markaas wuxuu ahaa inay iska sheekaystaan si dhallinyaranimo ah. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Habeenkii markii la gaaray 9:30 habeennimo, waxaa gurigii imaaday odaygan lagu magacaabo Jeremy. Guriga markii uu gudaha u soo galay, wuu ka waayay wiilkiisa lagu magacaabo Rodi oo maanta ka soo carooday. Kadibna odaygan wuxuu soo aaday dhanka uu yaallo baabuurka trailerka ah oo asaga iyo wiilkiisa ay ku shaqayn jireen. Baabuurkii markii uu soo ag istaagay, wuxuu arkay dhiig baabuurka meel walba uga yaala. Wuxuu furay albaabkii baabuurka, gudaha ayuuna u galay baabuurka, waana markii uu arkay calool bini'aadam oo meesha taalla iyo baabuurkii gudihiisii oo wada dhiig ah. Odaygii wuu argagaxay, baabuurkii ayuuna orod uga soo degay. Isla markiina wuxuu soo wacay booliskii asagoo qalqalsan, wuxuuna u sheegay baabuurkiisii inuu wada dhiig yahay, sidoo kalena wiilkiisii uu la'yahay, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay goobta u yimaadaan. Haddaba booliskii iyo laamihii dambi baarista oo wada socda ayaa imaaday guriga uu odaygaani taleefanka ka soo diray. Odaygii ayay la kulmeen, wuxuuna tusay baabuurkiisa waxa uu ku arkay. Kooxihii dambi baarista waxay arkeen baabuurka oo wada dhiig ah iyo calool bini'aadam oo meesha taalla. Sidoo kalena meesha waxay ka heleen midi iyo taleefan Samsung ah. Odayga waxaa la weydiiyey taleefanka ayaa iska leh, wuxuuna yidhi waxaa iska leh wiilkayga lagu magacaabo Rodi oo 17 sano jir ah, maantayna iga soo tegay annagoo meel ka wada shaqaynaynaa. Markaasna wuu iga caraysnaa, mana ogi halka uu jiro. Haddaba markaas booliiskii iyo kooxihii dambi baarista waxay bilaabeen kiiska si taxadar leh inay u baaraan, si loo ogaado odaygan wiilkiisii in la dilay iyo in uu nool yahay. Waxay bilaabeen gurigii oo dhan iyo xaafaddii inay baaritaanno ku sameeyaan. Booliiskii oo weli baaritaanno wada waxa u imaaday haweeney waayeel ah, waxayna raadinaysay wiil ay ayeeye u tahay oo lagu magacaabo Nick, waana wiilka ay wada joogeen odaygan wiilkiisii uu ka maqan yahay. Wiilkaas kalena inuu maqan yahay ayaa la ogaaday. Deegaankan markaan waxaa ka maqan laba wiil oo dhallinyaro ah, sidoo kalena waxaa la soo ogaaday inay saaxiibo ahaayeen, mar walbana wakhti ay wada qaadan jireen. Caddaynta keliya oo lahayo ayaa waxay tahay labadan wiil mid ka mid a inuu geeriyooday, maadaama taraagga dhexdiisa laga helay calool. Calooshaas waxaa loo geeyey qolyaha baara meydadka si ay u xaqiijiyaan qofka iska leh inta ka qaadaan dhacaamada DNA-ga. Haddaba booliskii oo baaritaanno wada ayaa waxay ogaadeen wiilka uu dhalay odaygan baabuurkiisa wax lagu dhex dilay in uu nool yahay, waxaana middaas lagu ogaaday taleefankiisa ayaa daarnaa, GPS-ka ayaana lagu tixraacay. Ugu dambayn habeenkaas subaxii ku xigay barqadii ayaa la qabtay wiilkan. Waddo ka mid a xaafadda ayaana lagu qabtay. Markaasna lugaha iyo faraha ayaa dhiig uga yaalay. Boolisku markay qabteen waxay ku yidhaahdeen, "Sida ugu dhaqsiyaha badan gacmahaaga isdul saar." Goobtii ayaana laga soo kaxeeyey. Waxaa la keenay qolka dembi baarista. Haddaba wiilkan ayaa waxaa laga qaaday waraysi taariikhda galay. Markii hore waxaa la weydiiyey sababta gacmihiisa u yeelay dhiigga. Sidoo kalena waxaa la weydiiyey, "Aaway saaxiibka Nick?" Wuxuuna bilaabay inuu inkiro inuu yaqaanaba wiil lagu magacaabo Nick. Wuxuuna yidhi, "Waxa aad sheegaysaan iyo waxaad ka hadlaysaanba ma aqaano." Wiilkan ayaa isku dayey kooxaha dembi baarista in uu ku inkiro kiiskan, maadaama markaas looga shakisanaa wiilka maqan asagu inuu dilay. Aabbihiis waxaa loo sheegay wiilkiisii inuu nool yahay, sidoo kalena lagu haayo saldhigga booliska, waraysina laga qaadayo. Wuxuuna yidhi, "Haddii wiilkaygii uu nool yahay, qofka meydkiisa halkan laga helay waa saaxiibkiis, asaga ayaana dilay. Middaas aniga ayaa huba, maadaama wiilkaygu maskixiyan uu yahay mid aad u fudud, markii uu xanaaqana wax walba ay ka suurtoobaan." Wiilkan ayaa waraysi laga qaadayay muddo gaaraysa dhowr maalmood. Intaas oo dhanna wuxuu isku dayay inuu inkiro saaxiibkiis habeenkaas inay kulmeen, welibana ay ku kulmeen gudaha gurigooda. Wuxuu yidhi, "Ma aqaano qofkan aad sheegaysaan." Haddaba Nick ayaa lasoo helay qaybo ka mida jirkiisii, waxaana laga soo helay meel ka dambaysa wiilkan guriga ay ku noolaayeen asaga iyo aabihiis, welibana baco ay ku jiraan gacmihiisii iyo lugihiisii iyo madaxiisii. Markaas ayaa la xaqiijiyey wiilkaas lagu magacaabo Nick, sidoo kalena jiray da'da 15 sano, in la dilay. Sawiraantiisa ayaana lasoo dhigay meel walba. Dadkii deegaanka ayaana midaas aad uga naxay, maadaama wiilkan 2 sano ka hor hooyadiis iyo aabbihiisba ay dhinteen, maantayna asaga ayaa sidaas foosha xun loo dilay. Waxaana dilay wiilkan ay saaxiibada ahaayeen oo uu aaminay, habeenkaasna uu ku soo booqday gurigooda. Wiilkan lagu magacaabo Rodi ayaa caradii uu ka soo qaaday murankii asaga iyo aabbihiis dhex maray maalintaas wuxuu kula duldhacay saaxiibkiisa. Habeenkaas markii ay guriga ku kulmeenna waxay galeen gudaha gaarigan taraagga ah. Wuxuuna yidhi, "Saaxiibow, i caawi, alaab ayaan rabaa inaan ka soo dejiyo." Gudaha markii ay wada galeenna saaxiibkiis ayuu toorri meel walba kala dhacay, kadibna hilibkiisii ayuu cadcad u jaray. Arrinta la yaab kale oo dad fara badan ay aamini waayeen ayaa waxay tahay, wiilkan wax dilay wuxuu jiraa da'da 17 sano, wiilka uu dilayna wuxuu jiray 15 sano. Wuxuuna ahaa wiil laf leh oo buuran, aadna u dheer. Markii uu midida ku dilay ayuu hilibkiisii cadcad u jaray. Qof jira da'da 17 sano in uu sameeyo ficilka noocan oo kale ah waa wax ay aamini waayeen dad fara badan oo ku noolaa dalka Maraykanka markii kiiskan ay maqleen. Waana midda keentay kiiskan inuu noqdo mid hadalhayn fara badan dhaliyey, sidoo kalena warbaahintu ay aad u soo qaadanaysay. Wiil jira da'da 17 sano ayaa wuxuu gowracay saaxiibkiisa, hilibkiisiina wuxuu u jaray cadcad, kadibna meelo kala duwan oo ka mid ah magaaladan Salt Lake ayuu ku daadiyey inta baxa ku riday. Arrintaasi waxay ahayd mid ay aamini waayeen dad fara badan. Wiilkan asagoo intaa la eg ayuu ku dhaqaaqay ficilka noocan ah. Maxaad ka filaysaa markii uu gaaro da'da 30 sano ama 40 sano? Muxuu samayn karaa? Dadku su'aalaha ay isweydiinayaan inta badan waxay ahayd middaasi. Sidoo kale waxaa aad loola yaabay wiilkan markii ay wareysanayeen kooxaha dembi baarista inkiraadda qalaylka ah oo uu samaynayo, ilaa markii dambe caddaymo fara badan la hor keenay. Caddaymahaas oo ay ka mid yihiin mididii uu ku dilay saaxiibkiis oo laga helay farihiisa, taleefankiisii Samsungka ahaa oo uu kaga tegay baabuurka uu ku dhex dilay saaxiibkiis. Taleefankaasna wuxuu ahaa taleefankii labaad oo uu isticmaali jiray, wuuna ku hilmaamay meesha. Sidoo kale saaxiibkiis hilibkiisa goobaha uu geeyey taleefankiisa locationka ayaa laga ogaaday. Sidoo kale bacaha uu ku riday meydka wiilkan waxaa la ogaaday wiilkan inuu kasoo gatay supermarket ku yaalla xaafadda. Caddaymahaas oo dhan markii la hor keenay dembiga ayuu qirtay wiilkani, wuxuuna yidhi, "Saaxiibkay aniga ayaa dilay, balse asaga ayaa igu soo bilaabay weerar, aniguna nafsadayda ayaan difaacayay. Midi ayuu ii soo qaatay, aniguna markaas midi ii dhoweyd ayaan la haaday.
Waxaana bilaabay inaan nafteyda difaaco. Su-aalaha la isweydiin kara ayaa waxay tahay, wiilkan haddii uu doonayay naftiisa inuu difaaco, goobta ayuu iskaga carari karay. Sidoo kale wuxuu soo wici karay booliska, ama waxaa la arki lahaa calaamado dhaawac ah oo dushiisa ku yaala. Intaas mama aysan dhicin. Saaxiibkiisna si kas ah ayuu u dilay, welibana xanaaqii uu aabbihiis maalintaas ka soo qaaday ayuu kula duldhacay. Sababtaas aadka u fudud ayuu u dilay wiil asaga aaminay, saaxiibbo ay ahaayeen, gurigiisana ugu yimaaday si uu wakhti ula qaato. Faamilkii uu ka soo jeeday wiilkan la dilay, oo ay ka mid yihiin walaashiis ka weyn iyo awowgiis iyo ayadiis oo uu la noolaa, waxay ku andacoodeen wiilkan hooyadiis iyo aabbihiis 2 sano ka hor ayay dhinteen, wuxuuna ahaa wiil inta badan murugaysan. Asagana in sidaa loo dilo, welibana qaabkaas aadka u foosha xun, maahan wax loo dulqaadan karo. Faamilka guud ahaanna waxaa soo gaaray dhaawac aad u xun. Waan ka xunnahay waxa ku dhacay wiilkeenna. Waxaan doonaynaa oo keliya cadaalad aan ku qanci karno. Kiiska markaas wuu sii adkaaday. Wiilkaana caddaymo fara badan ayaa hortiisa la keenay ilaa uu dembiga si waadixa u qirto. Wuxuuna sheegay saaxiibkiis si lama filaana inuu ku dhintay, welibana markii aan dilayay maskixiyan uma joogin, ayuu yidhi. Hadda ka waran saaxiibkiis intuu toori 26 mar ku dhuftay, maskaxdeeduna ma joogin ayuu ku andaconayaa. Haddana hilibkiisii ayuu jarjaray, baco kala duwan ayuuna ku riday, maskaxdeedii ma joogin ayuuna ku andacoonayaa intaas oo dhan. Taasina waxay noqotay mid aan la aqbali karin. Wiilkan asagoo jira da'da 17 sanana waxaa la geeyey maxkamadda lagu xukumo dadka waaweyn si isla markiiba kiiskiisa loo soo afjaro, maadaama dad fara badan ay ka caroodeen dhacdadaani, jawaabna ay ka sugayaan dowladda iyo xeer ilaalinta. Haddaba wiilkan kiiskiisa muddo fara badan ayuu jiitamayay, maxkamaddana wuu ka baaqday. Ugu dambayn bishii Janaayo sanadkan aan ku jirno 2026-ka, maxkamad ku taalla magaalada Salt Lake ayaa waxay ku xukuntay wiilkan 25 sano oo xabsi ah. Hadda ka waran, waa wiilkii geystay falka intaa la eg, waxaa lagu xukumay 25 sano oo qura, taasoo keentay dad fara badan in ay ka caroodaan kana soo horjeestaan xukunka maxkamadda. Balse go'aankani waxaa gaaray dowladda iyo maxkamadda, cidina kama hor imaan karto. Wiilkii masaakiinka ahaa oo uu sidaa foosha xun u dilayna cadaaladiisii sidaas ayaa laga dhigay. Walaashiis ayaa soo hadashay, waxayna tiri midaani cadaalad maahan, wiilkeennii oo sidaa foosha xun loo dilay in 25 sano oo qura lagu xukumo qofkii sidaa u galay maahan middaasi mid cadaalad ah, ee waa dulmi aad u weyn oo loo geystay faamilkeenna. Aad baan uga xumahay in middaasi nagu dhacdo. Haddaba xukunkii maxkamadda sidaas ayuu noqday. Wiilkii sidaa wax u dilayna 25 sano oo qura ayaa lagu xukumay. 25 sano kadibna wuu ka soo bixi doonaa xabsiga. Xilligaasna wuxuu jiraa ku dhowaad 50 sano, balse cimrigiisii inta ugu muhiimsanayd xabsiga ayuu ku soo qaadanayaa. Haddaba halkaas ayaan ku soo afjaraynaa qisadan murugada badan oo aan ku soo qaadanay muuqaalkeenna maantay. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su-aashii aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay, lacalla adigu haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamaddaas fadhiya, wiilkaana lagu keeni lahaa, maxaad ku xukumi lahayd? Ma dil toogasho, mise xabsi daa'in, mise in loo jarjaro sida uu saaxiibkiis u jarjaray? Faalladaada qaybta hoose ee commentiga nooga soo qor, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn waa walaalkii Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa noo ballanaa.
Come out and talk to us real quick, sir. Will you step outside for us? Is there anybody else? Is there anybody else in the home with us?
Lives here with you guys?
What?